Caashe Cadoosh waxay ka mid tahay oo ay la dhiban tahay xanuun kaga dhacay lugta iyo gacanta oo xanuunka faaliga, islamarkaasina muddooyin fara badan jiiftay magaalada Shiniile, waxayna ay tahay hooyo dhashay ilaa iyo afar caruura. Haweeneydan ayaa waxaa walaalaha muxsiniintu ay taageero kala duwan iyo ducaba ay u fidiyeen ayay hadda waxa ay ka soo reynaysaa xaaladii horey ku jirtay, islamarkaasina waxaan ku booqanay guriga kirada ay ka degan tahay magaalada Shiniile, iyadoo waqti xaadirkan u baahan in dhakhtar la geeyo oo laga dabiibo dawooyinkii kala duwan ay qaadanaysayna ay noo sheegtay inay ka dhammaadeen. Waa tan hooyo Raxmo Xasan Geele oo gacanta ku haysa islamarkaasina ka warbixinaysa xaaladeeda caafimaad iyo gargaarkay u baahan tahay, iyadoo baaqna u dirtay dadka muxsiniinta in haweeneydan iska xanuunsan muddada faraha badan lasoo caawiyo oo taageero loo muujiyo si loogu dadaalo, maadaama hadda ay ka soo reynayso. Ka waran gabadhii Nacaasho oo muddo xanuunsnayd, hadda sidii ka soo reynaysaa, bal xaaladeeda nooga warbixi.
Xaaladeedu way fiican tahay. Waa lala dadaalay. Waa sanad, 2 sano imaka ku yay socotaa. Aad iyo aad dalkiiyo dibadba waa loo dadaalay. Ilaahay baa mahad iska leh, Maxamed baa sharaf leh. Imakana maanta sida way ka fiican tahay, waana loo soo wala gurmaday, waana loo gurman doonaa. Intaa hadhana dabadaan iska raacinaynaa. Walaalaheed iyo islaamnimada iyo ummadda Nebi Maxamed baa u nool, Ilaahayna way leedahay.
Maxaa tiri? Dawaa laga soo diray malkaajabtii?
Waa laga soo diraa, waa lala soo dadaalo. Walaa 7000 weeyaan dawadaay. Walaalaheen baa soo dira waxay helaanba. Ti kasta tuxawaash doonanaysan Allah ka yeeleen. Gabadhaa dad yaqaan bay aroos iyo urur midna iyo aaska maadhay. Dadku waa yaqaana Caashe Cadoosh. Ninaan garanayn waa ninaan jirin. Dabeecad bay lahayd, dad la socod bay lahayd, dadaalkeegu ma xumay. Anna waan ka daranoo tolkay waan la socdaa, islaamnimada waan u gargaaraa, ninba weli kuma yaabi. Wixii maanta naga hadhan hala noo gargaaro baaqad yaan diraya.
Waxaad leedahay u soo gargaaraad leedahay gabadha faaligu ku dhacay.
Faaligu ku dhacay ee dhanka baktiisan ee carabkii hadlay. Walaalahayna waxaad haysiin soo dadaala.
Haye huna, waran adi seeta hadda? Haye.
Waata.
Ma roon tahay? Sidii hore ma dhaantaa? Alxamdulilah. Gaadhigiina uu ka jajabay, waka gaadhigiina uu ka jajabay.
Haa, gaadhigu.
Gaadhigii loo soo dirayna waa ka jabay. Hadda waxay u baahan tahay in lasoo caawiyo walaalshee Sacaada. Allah caafiyo. Waa taa, sidaasay u joogsanaysaa. Awal saa uma taagnaan jirin.
Haa, uma taagna.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah caafiyo aan leenahay. Dhammaan cid kastoo muxsiniinana waxaan ka codsanaynaa inay walaashaas halkaa ku xanuunsan ay soo caawiyaan, ay hooyadeedna ku duldhimato. Aad baad u mahadsan tahay. Fadlan caawi haweeneydan faaligu ku dhacay oo kala xidhiidh telefoonada shaashadda idinka muuqda. Ilaahay dartiina.